Waa munaasabad aad u qiimo badan oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii saddexaad ee ka barata culumta shareecada Islaamka Maxadka Ibnu Baas, gaar ahaan faraciisa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay aasaasiyaadka culumta shareecada Islaamka, kuwaasoo muddo sanada ka soo baranayay maxadkani. Haddaba munaasabadii ardaydani ay maanta ku qalinjabiyeen ayaa ka qabsoontay hoolka Imaan Center ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee maxadkani ka barta culumta shareecada Islaamka. Haddaba ugu horeynbaa munaasabadani waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka faraca Jigjigayare, maamulka faraca, maamulka maxadka culumta shareecada Islaamka ee Ibnu Baas, gaar ahaan xaafadda Jigjigayar, waa Ustaad Cabdinaasir Cabdi Cali. Waxaanuu ka warbixiyey ardaydan ka qalinjabiyey culumta shareecada Islaamka iyo dadaalkii joogtada ah ee ardaydani ay u soo galeen sida ay u baran lahaayeen diintooda Islaamka.
Haddaan usoo noqdo markaa faracan afraad ee Jigjigayar, taasiiskiisa iyo wakhtigii la asaasay eenu ku haminay in halkan markaasi la keeno waxay ahayd 2016-kii ayay ahayd, 2016-kii. Maantana waa 2022-kii. Markaa macadkeenu iminka ilaa dee wuu lix jirsadayba, arday badan baana markaa ka qalinjabisay. Dafcadana tii saddexaad ayay markaasi noqonaysaa. Dafcadana waxay noqonaysaa tii ugu badnayd, waxay noqonaysaa dafcadani tii waxa weeyaan darajada ugu sarraysa gaadhay, waayo waxaynu ogsoonnahay furuucdu tartan bay ku jiraan oo kale dee maamulkii nabi nala joogaaye doorka waxa weeye imtixaankii guuda la qaaday kaalmaha sare ayaynu ku jirnaa. Marka kaalinteennana Sheekh Faysal baan u dayn doonaayo, xafladda weyn baa insha Allahu la sheegi doonaa. Taasna waxa weeyaan aynu de bishaaradaana aynu sii haysanno, ardaydeena kalena aynu ku dhiirigelinno inaynu maanta martabada aynu gaadhnay kor aynuga sii waxa weeyaan soconno. Waxaan markaasi kusoo khatimayaa uun cilmiga aynu barnay aynu ku camalfalno, Ilaahay subxaana wa tacala aynu kaga cabsanno.
علم يزيل الشك عنك والدرن.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee soo dhammaystay asaasiyaadka culumta shareecada Islaamka ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii ay kusoo barteen maxadkoogani kusoo bandhigay intii madashu socotay. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb gala ay ka mid ahaayeen maamulka sare macaahidda Ibnu Baas, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa madashani kasoo jeediyey. Waxaanay ammaan iyo ducay u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga maxadka Ibnu Baas ee ardaydani baraya cilmiga shareecada Islaamka. Waxay sidoo kale ardayda u iftiimiyeen fadliga laga helayo barashada culumta shareecada Islaamka, iyagoo ardayda ku dhiirigelinaya. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Cilmigaad barateen ha idin dooriyo. Haddii inantu Qur-aanka xifdido, Bukhaarigana xifdido, oo inantii uun tahay suuqa joogtay, inanku haddii uu xifdiyo Qur-aankii oo uu yahay uun kii suuqa joogay oo kale, cilmigaad barateen wax faa'iide ah male. Cilmigu waa inuu idin dooriyaa. Akhlaaqadiinu waa inay hagaagtaa oo akhlaaqadiinu ay noqotaa mid wanaagsan, inan xishoonaysa, inan xijaabkeeda ilaashanaysa, inan waxa weeyi aayaadka iyo axaadiistii loo dhigay ku dhaqmaysa, inan xishoonaya, akhlaaqad leh, Alla ka baqaya, dadka waaninaya ayaa loo baahan yahay. Looma baahna midle maxad baan ka takharujay oo haddana jiri ah.
Culimmada oo qura ma saara, ummadda oo dhan oo ardayda axfaadda inaga soo horjeeda ay ka mid yihiin, wiilaliyo gabdhabale bay saaran tahay. Marka in aqoon diinta loo yeesho, mar haddaynu nahay ummad 100% muslima, inaynu aqoon diineed yeelanno oo aynu ku difaacno dadka lunsan, laguna soo hadeeyo, oo qofkii aad noqoto aduu qof saamayn kule oo soo jiita ayaa laynooga baahan yahay.
Mustaqbalkii ummaddan ayaa tihiin. Waalidka berri toole ayaad waxa weeye noqon doontaan. Waxa aad noqon doontaan mas-uuliyiinta waxa weeye dalka ayaad noqon doontaan. Ha noqdo mid dhaqan, ha noqdo waxa weeye mid culimo, ha noqdo waxa weeye mid waxa weye aqoonyaan, ha noqdo waxa weeye mid maamul. Intuba idinka ayaa mustaqbalkii noqon doona. Qof waliba yaraantiisa waxa uu soo kordhistay buu meel ula tagaa.
Maalin kasta oo aqooni kuu siyaado, waxaad ku ducaysataa: "Ilaahow, cilmi ii siyaadi."
Waa mar kastood wax faa'iidaysato, maalin kastoo kitaab kuu dhammaado, maalin kastoo eray kuu kordho, waxaad ku ducaysataa un Ilaahu ii siyaadi. Waxaad arkaysaa cilmiga culimmadu markay ka hadlayaan waxay ku shabahaan waa dhulkan aynu ku noolnahay oo kale. Dhulkan aynu ku noolnahay dhammaantii qofka idhaa waan wada yeelanaya, ma wada yeelan karo. In yar buu ka yeelanayaa, intuu ka yeeshayna mar kasta waa iska yar tahay oo way kooban tahay. Cilmigana waa sidaasi oo kale oo wax yarunbuu qof ka qaataa. Mar kastuu sii siyaadiyana waxay noqonaysaa inuu jagadiisii yaro kordhiyey. Marka cilmigaasi aynu kordhinno oo aynu siyaadinno oo Ilaahay aynu ugu dhowaanno.
Waxaa looga baahan yahay qofku inaanu ka hadhin diinta. Iminka muftaax uunbaad haysataan, furayaashii ardayda oo albaabkii horreysaad gasheen. Waxaa loo baahanya markaa inaad diinta sii wadaan, barataan, ummaddana waxtar u yeelataan, raadaysaanna, rag iyo dumarba.
Waxaan ahay macallin wax badan wax ka soo dhigayay jaamacadaha dalka. Ilaahay cimriga ha ii barakeeyo, muddo 10 sanno ah baan kasoo dhigayay jaamacadaha dalka. Haddana maanta waxaan kaga faraxsanahay oo cilmigii aan bartay iga wada cilmi badan intiina halkaa soo fadhida, anigoo macallin jaamacadeed ahaa 10 sannadood. Waayo anu waxaan dhigayay ama aan dhiganayay waxay ahayd cilmi maadiya, laakiin idinku waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkee munaasabadani, maamulka sare ee maxadka Ibnu Baas waxa uu ballan qaaday ardayda koowaad ee kaalinta koowaad u soo gashay faracani inay si bilaasha ay wax uga baran doonto jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta culumta shareecada Islaamka. Waxaana ardaydu ay dhigeeda kale kaga soo dhaaftay dadaal iyo aqoon ay ku soo mutaysatay inay ku guulaysta kaalinta koowaad. Ardaydii qiimaha badnaa ee iyaguna kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyaguna soo galay ayaa madashani lagu siiyey hadiido aada u qiimo badan. Ardayda qiimaha badan ee maxadkani ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macalimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray culumta shareecada Islaamka. Maxadka Ibnu Baas ayaa ka mida goobaha lagu barto cilmiga shareecada Islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo faracyo kala duwan kula dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ardayda la baraa cilmiga shareecada Islaamka. Maxadkana waxa uu ka mid yahay qeybaha maxadka Ibnu Baas. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goobaan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.